ጠባቂ ሰው ነበርኩ። ግመል ጠብቅ ነበር፣ ፍየል ጠብቅ፣ ስንፈልጎት ስንጠብቆት እንደነበረ እንደማለት ተደራራቢ ናቸው። ጎንደሬውን ምናምኑን ልትለያየው የማትችል ማንነቶች ናቸው። አዲስቷ ኢትዮጵያ ምንድናት የሚለውን definition ነው የጀመረው። ወደ አፍሪካ የሚያደርጉትን ጉዞ የኢትዮጵያ አየር መንገድ ነው የሚያመላልሰው። የኢትዮጵያን ብሔራዊ ጥቅም ማረጋገጥ ችለናል ማለት። አዲስቷ ኢትዮጵያ ምንድናት የሚለውን definition ነው የጀመረው። ወደ አፍሪካ የሚያደርጉትን ጉዞ የኢትዮጵያ አየር መንገድ ነው የሚያመላልሰው። የኢትዮጵያን ብሔራዊ ጥቅም ማረጋገጥ ችለናል ማለት ነው። አንድ ሰው ስለ ethnic ሲያነሳ አታይ፣ "You're so humble፣ ለዚህ እንወዳለን" ይሉኛል። Just to be
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kaasi waa Jamaal Bakar, waa ninka u taagan xilka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, laguna wado Jimcaha kadib in lagu dhawaaqo inuu noqdo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Gebi ahaana dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn ninkani soo dhaweyn loogu sameynaya, iyadoo gebi ahaanba sidoo kale baraha bulshada uu isqabsaday ninkaasi. Dowladda deegaanka Soomaalida oo Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayay waraan 6 saniya bar ayaa hadda wajahaysa gebi ahaanba duulaan ka dhan ahaa inay xilka lagaga xayoobiyo Mustafa Maxamed Cumar. Shirka xisbiga talada haya ee Barwaaqo oo maalinta Jimcaha ka furaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, si weyn ayaana Addis Ababa looga dareemaya gebi ahaanba duulaanka ka dhanka madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee xoogaga isbedel doonku ay sameynayaan iyo sida dowladda federaalku ay garabka usay xoogagan. Xaalad adag ayaana ka taagan halkaasi. Mustafa ayaana isku dayay inuu kursigiisa sii difaacdo, inkastoo laleeyahay gebi ahaanba Mustafa waa lagaga awood batay bartamaha xisbiga talada haya ee kulankiisa uu ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Weli deegaanka Soomaalida xuduudihiisa dagaalo iyo colaad ayaa ka holcaysa deegaanada xadka dhaca dhanka Balligubadle. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa u holeelay maanta. Kumanaan ciidamada dalka Itoobiya ayaana dhankaasi maanta lagu arkay iyagoo dhadhaaqiya howlgallo ka sameynaya, inkastoo deegaanada fofoga ay ku sugan yihiin xogagii sida weyn uga soo horjeeday dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidanka federaalka iyo xogaga huwanta halkaasi ku sugan ma dagaalami doonaan mise hal barnaamij ayay ka wada aaminsan yihiin dowladda deegaanka Soomaalida? Ayadana si weyn ayaan ugu faaqidi doonaa. Sidoo kale Puntland ayaa dowlad deegaanka Soomaalida dib ugu soo celisay kumanaan Itoobiyana oo laga soo daabulay Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho iyo deegaano badan. Gaadiidkan ayaa soo gaadhay deegaanada Wardheer iyo deegaano kaleete, iyadoo ugu yaraan boqolaal gaadhi ah oo kuwa waaweynka ay dadkaasi ay daabulayaan ayna kusoo daabulayaan gudaha deegaanka Soomaalida si dib loogu celiyo gebi ahaanba deegaanadii ay ka yimaadeen ee dhanka iyo Itoobiyada sare. Siyaasadda Soomaaliya weli way cakiran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa gebi ahaanba xooga ku hareeraysan inay si weyn dabino ugu dhigayaan, wada shaqayn weynna ayna jirin, iyadoo siyaasadda dalka si weyn ay usii liicayso. Ninka lagu magacaabo Lafta Garan oo ku sugan magaalada Baydhaba ayaa la filayaa inuu war dowladda ka naxiyo ku dhawaaqo, isagoo maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kana soo ticitimay ama kasoo duulay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Shirkii xisbiga qabanqaabihiisa ayaa halkaas laga dareemaya, laakiin warbaahinta deegaanka Soomaalida qeybta mucaaradka waxay baahisay nin la dhaho Jamaal Bakar oo luuqadda Soomaaliga aan aqoonin. Af wuxuu ku hadlaa inta badan luuqadaha kale ajaanib ku hadla, ha u badnaad Axmaari iyo Oromo ku hadlaa, waana Soomaali baa laleeyahay, dowlad deeganka Soomaalida u dhashay, aan weligii deegaanka cag soo saarin, ku dhashay Oromiya, nin Soomaaliya oo deegaanka u dhashay oo ah deegaanka kasoo jeeda gobolka Doollo kasoo jeeda, gaar ahaan magaalada Wardheer kasoo jeeda. Ninkan ayaa warbaahintu aada u wareejinaysa oo laleeyahay waa ninka oo Abiy Axmed u wata xilka madaxweynaha deeganka Soomaliya. Xisbiga dhexdiisa doorasho ka dhici doonta ayaana Mustafa xilkaas laga wareejin doonaa, asna halkaasa loogu dhaarin doonaa. Dadka deegaanku waxay leeyihiin nin aan deegaanka sida loo dega aqoonin, qaabeeshinkiisa iyo deegaanka noloshiisa iyo Soomaalida dhaqankeeda aan aqoonin, see bulsho Soomaali ah madaxweyne ugu noqon? Inkastoo ninkani uu nin Soomaaliya yahay oo dalaskuheys 100% nin Soomaali yahay, aabihii deegaanka kasoo jeedo, laakiin asagu hooyadii ay Oromo tahay, Oromiya kusoo barbaaray. Ninkana aada loo wataa. Xisbigaana barnaamijkan xisbiga dhexdiisa lagu kala baxayaa. Dadku waxay leeyihiin Mustafa waa hore laga takhalusabe, xisbigo maalinta Jimcaha furay besa la sugaya, ninkanoo madaxweynaha arki doonta, ninkan sawiraysa meel kasta lala ordaya. Marka ma kula tahay nin aan luuqada Soomaaliga aqoonin madaxweyne ka noqon kara deeganka Soomaalida, ood ogtahay inuu yahay deegaan yahay halgan iyo jabhadaad badan ay soo mareen?
Shadoo mahadsantaha. Horta dowlad deegaanka Soomaalida xaalad halisa ka jirto. Wararkun waxay sheegayaan in ninkan Mustafa Cagjar lagu dhagan yahay, xisbiga BB na ay doonayaan xil ka tuuraan, laakiin waxaa la isku hayaa qof la bedelo oo siyaasadda lagu kala wareejiyo wax dhibaata meel ma lahan, laakiin ninka lagu bedelaya la isku haystaa. Ninkan haddii hooyadiis Oromo tahay, isagana uusan af Soomaali aqoonin, waxay noqonaysaa in ninkan xilka markaas aan loo dhiibin. Sababtan waxay tahay Oromaan ku hoosgeyna waa micnaheeda. Dowlad deegaanka Soomaalida 11-ka gobol dad ku nool ee dhowr iyo tobanka bilyan ah ma awoodaan in nin Oromo ah loo dhiibo xilka. Waxayna ka dhigan tahay ninkan inuu Oromo yahay. Sababta waxaa waaye af Soomaalida ma yaqaano, qabiilaadka Soomaalida ma kala yaqaano, dhalashaan waa nin Ogaadeen ah, laakiin hooyadiis waa Oromo, Oromona kusoo dhex koray. Taas maxay ku muujinaysaa marka nin gabi ahaanba aan waxba ka ogeyn dhaqanka dowlad deegaanka, aan waxba ka ogeyn siyaasadda, oo waxba ka ogeyn Soomaalida, oo Soomaalida hadal aan ku qancin karin, oo wax badan Soomaalida u tari karin, in maanta loo dhiibo. Bakar markaa maqla aniga Oromaan soo xasuustaba, sababtoo Bakar ayagaa la baxaan, Oromada waa waxyaabaha lagu yaqaano waay. Marka ma aaminsani in ninkaas wax kusoo kordhin karo ama nin saxa oo dowlad deegaanka loo hogaamin karo inuu noqon karo, ma aaminsani. Mustafa Cagjar iyo Cabdile waa niman loo jeedo Soomaali ahaa, waxay qaldayaan ha qaldaana, laakiin wadda dowlad deegaanka u dhashay oo muuqdo, kusoo dhex koray, ku wax bartay. Laakiin de nimankan ma aaminsani inuu markaa wax u qaban karo ama dowlad deegaanka ay macquul tahay in ninkan loo dhiibo. Bataatanba ma aaminsani, Shidow.
Waad mahadsan tahay, laakiin su-aasha kale meesha taalla ayaa ahaa deegaanka Soomaalidu, saad ogtahayba, waa deegaan halgan. Dadka deegaanka qofkay fahmi waayeen qorigay u qaataan. ONLF markay baxaysay, niman waxaa jira sidan oo kale ah oon deegaanka inta badan waxba ka aqoon oo Etoobiya ay madaxweyne ka dhigtay. Markii xabad baa lagu bilaabay. Ciidamadii deegaanka nin ayna isfahmayn oo raba inuu ay ilaaliso ay military noqdaan, ma kula tahay ninkaasi xataa hadduu suurtagal Abiy Axmed inuu rabo uun deegaanka Soomaalida inuu gacantiisa ka baxo, deeganka Soomaaliduna ee halgankii iyo dagaalkii uu dib uga laabto kama shaqeynayo? Soo lama dhigi kara la talin xun buu haystaa?
Ha, Abiy Axmed horta wax dan oo Soomaalida u haya ma lahan. Qorshaha oo wato waa in Soomaalida la lugooyo, waa in Soomaalida loo dhiibo Oromo. Qorshahan ninkan la yidhaha Cagjar oo diiday waa in Jigjiga lagu wareejiyo Soomaalida, laga wareejiyo Soomaalida oo caasimada loo rara Goday. Wuu ka adeegay odayaasha la kaashay, odayaashana way diideen. Sidaa daraaddeed waxaa go-aan lagu gaaray in bataatanba aan markaasi Cagjar, maadaama ka hortagay, in la yidhahdo Cagjarow ninkaas, nimankaas Abiy Axmed naga qabo, mana yeelayno, caasimadda lama bedelayo. Hadda marka wuxuu ku fikiray nin asaga Orom ah oo u bedeli karo ama luqadda Oromada ku hadlayo saaxiibkiisa inuu intoo keeno oo Soomaalida caasimadda laga bedelo oo dhulka Soomaalida la qaato oo la boobo ayuu qorshuhu yahay. Marka qorshaha ayaa fulin karo ninkan Bakar leeyahay fulin karo. Taas ayaa marka shirqoolku yahay, waana mid Soomaalida loo dhigayo, dowlad deegaanka shirqool loo dhigayo in laga digtoonaadaan qabaa. Soomaalida inay arrintaas ka banaan baxdaa qabaa. Haddii uu yimaado ninkaasna kacdoono iyo dagaal ayaa ku bilaaban doono. Sababta waxay tahay nin deegaanka u dhashay ma ahayn, markiis hore aabihiis ahaa ama awowgiisa ahaa halkaasaa lagu keeno, aqli ma aha. Qof deegaanka garan kara, qabiilaadka degan garan karo, dhibaatada jirta garan karo, oo waxaa loo baahan yahay isbeddel keeni karo. Laakiin looma baahno nin iska soo tuur ah oo Oromo dhinac ka ah, dhinac Maxaare ka ah, oo Soomaalida maxaa la dhahaa magaceeda u waxeenaya. Hadda ninkan Ridwaan Xuseen waxaa lagu leeyahay Soomaali waay. Ridwaan Xuseen waa Soomaali. Hadda balfiir qaabkiisa Soomaali hal xaba kama yaqaano, asalkiisuna waa Soomaali lagu leeyahay. Marka qof saas oo Oromo ah haddii lagu soo dhiibo, Soomaalida yaa dilaya ninka oo la dhashay oo kudhiiga oo maxaa la yidhahdaa ayaa dilaya oo markaasi magac kale ama qabiil kale hugan. Fiir, isagoo Soomaali ah ayuu xoogsan yahay Oromo. Taasa marka dhibaatay keenaysaa, ha laga digtoonaad leedahay. Aan leeyahay shacabka Soomaalidana dowlad deegaankana isku tashtaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale dhanka iyo Dacawaale kumanaan ciidamada militariga Etoobiya ayaa u ruqaansaday. Lama garanayo halka ay salka dhigan doonaan. Dadka deegaankuna waxay sheegeen inay arkayaan taangiga iyo hubka aadka u culus ay wataan. Dadku xogtu waxay leedahay sidoo kale inay dhankaa iyo Awdal iyo Saylac u socdaan yaa suurtagal ah, inkastoo deegaanadaasi ay waayadii ugu dambeysayba ay xaalad colaadeed ay ka taagn. Bal Gooni baan rabnaa markale ku celi. Gooniow, ciidan Etoobiyaan oo badan bay dadka Dacawaale sheegeen inay arkeen halka marayay oo wata hubka Etoobiya. Lama garanayo dheheen meel u socaan, wayna sii qulqulayaan xagga xadka iyo Bilgood usii qulqulayaan.
Horta ciidankan Ciidankan horta Itoobiyaanka xuduudka Somaliland u socdaan.
Ciidankan xaggee u socdaan?
Muddooyinka lasoo dhaafay Somaliland inay galaan ay doonayeen. Hadda waxaa la sheegaya ciidamada qaar kamid a waxay gaareen Baligubadle, waana gudaha Somaliland. Marka waxay ka dhigan tahay halkaas maadaama ay gaareen inay u socdaan dhulka maxaa la yidhahdaa Somaliland ee badda ay usii dhawaanayaan ayay qorshahoodu yahay, sidaan isleeyahay. Waxaa kaloo jirta inay xuduudka ciidamo kale ay keeneen. Waagi hore ciidamada joogay ee waagii Dacawaale dagaalkeeda dhacay 600 oo askari kama badnayn. Haddana waxaa leeyahay 1000 askari ka badanaa soo gashay meesha oo halis kale soo gelinaysa Soomaalida. Marka Soomaalida la kala jaraya, horaan kugu sheegay, Soomaalida waa loo baahan yahay in la kala jara ayuu qorshaha wata, Ormaana wadata arrintan. Marka waxaa la kala jarayaa beelaha Isaaq iyo maxaa la yidhahdaa oo halkaas degan. Horta labaa loo kala qaybina. Qayb waxaa laga dhigaa kuwa Soomaaliya waa la jarayaa, kuwan gudaha dowlad deegaan ku jiran gudaha loo soo jaraa, halkaas go'doona ka dhacayo. Soomaalida isku furnaadna waa la kala goynaa. Wajaale dhankaasna way rabaa inay kala xiraan. Marka xaalku ma sahlano sidaan isleeyahay. Hadda Baliguwadle way gaareen, magaalada duleedkeeday gaareen aa layidhi, wayna la wareegi doonaan magaalada sida qorshuhu uu yahay. Marka cabsiya halkaas ka jirto, shacabka dowlad deegaanka way niman kale dowlad deegaanka way yaaban yihiin, kuwan Baligubadle iyo Somaliland way yaaban yihiin. Qorshooyin badan oo halisaa socdo. Ninka hadda maxaa la yidhaha beesha Arab u dhashay ee loo dhiibay ciidamada militariga Somaliland waa nin markaas saaxiib la Abiy Axmed.
Markaa fiirisid xaaladda socoto, dagaalka Dacwaaley, waxaa markaa isku fiirisid wax Etoobiya raad badan ay ku leedahay waaye. Marka khiyaano badanaa soo socoto, dhulkiina waa la qaadanayaa, xuduudihiina waa la kala xirayaa. Waxaasoo dhan Abiy Axmed aa qorsheeyay, laakiin Soomaalida uma jeedee. Maalin walba federaalka ku hayaan calanka dowlad deegaanka inta la tuura, waxaa lasoo qaatay calamo Etoobiyaan ah, waxaa le Etoobiyaan nahay. Xaaladdu marka waa meeshay maraysa oo ujeedaa, Soomaalida waa kala go'day, nafsad maxaa le nafsadooduna waxaa way hakranayaan, dadka Soomaaliyeedna way sii kala go'ayaan, qabiil qabiil u kala guurayaan. Marka waxaan leeyahay arrintaas dhibaataa jirto, ha laga digtoonaado, ummadda Soomaaliya ha isku xirnaato, meel walbay joogtana yaa la kala goynin. Isaaqi Ogaadeen waa walaalo, dadka isdagaalayna waa ayaga, waxaan oo Itoobiyaanka dhex faa'iidaysana waa ayaga. Marka waxaan leeyahay arrintaa lasoo afjaro. Ciidagale iyo waxaa heshiiyey beesha reer Isaaq oo nabad qaatay shalay. Maantana waxaan ka rajeynaynaa beelaha Carab iyo nimanka la yidhaha Ogaadeen inay nabad qaataan, weliba reer Isaaq inay nabad qaataan ayaa halkaas oo wada dego ayaan ka codsanaynaa, sababtoo dhibaatada ka imaan karto ama mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka deganaa halis ku jiro. Itoobiyaanka soo duul waa kuwa hadda gobolka Liibaan ku laynayo, maxaa la yidhahda, dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Marka dhibaatada sii kordhayso waxaan leeyahay hala soo yareeyo, Soomaalida isku xirnaato, xuduudahooda iyo Etoobiyaan soo dhex garin, Balligubadle iyo Hargeysa meel kasta u socda Itoobiyaanka inay la wareegaan, ilaa iyo Boorama iyo Berbera iyo meel walba rabaa inay la wareegaan. Waana dhibaato, maxaa la yidhaha, oo Soomaalida haddii lagala wareego badaha iyo dhankaas dagaal ayaana dhici karo xaalku. Marka waxaan rabaa, waxaan u malaynaya in Masar ciidamada soo galaya badda la sheegay inay ka hortegi doonaan, inkastoo dee khibrad aysan ulahayn dhanka badda oo Itoobiyaanku iska yaacayaan, ciidankooda wax micno aysan lahayn oo duurka iska galayaan, haddana waxaa waye qorshooyin badanaa jiro, ayadana waa dabageli doonaa hadduu Ilahi raashido.
Aad baad umahadsan tahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, Puntland maanta tallaabo culus bay qaadaan. Itoobiyaanka ugu badnaa baa gobolka Wardheer la keenay oo 10 halkaasaa la yidhi.
Etoobiyaankan waa laga soo raafay ee magaalooyin Garowe iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso, waana meelaha ugu badnaa, ilaa iyo 50,000, 60,000, 100,000 xataa qaarkood waxay leeyihin waa gaarayaan. Dadkii waxaa la arkayay dhalinyaradu xaaqayso, baabuurtii la saaray, baabuur waaweyn xuduudka laga tilaabanayo. Cabsi amniyaa jirto. Mar haddii cabsida amnigaada oo cabsatana, waa qasab inaad iska saarto ajaanibta, weliba Oromadan iyo Amxaaradan iyo waxa isdaba socda kulli waa in la saara, Yemaniinta waa in la saara. Oo hadda waxaa lagu leeyahay Yemaniin kale iyo qolooyin kale oo jihadoona soo socdo, Oromada xuduudka kasoo tilaabaysa, buurihii Calmisgaad ay soo galayaan. Waxaasoo dhan waa dhibaato ummadda Soomaaliya loo soo raro waay. Siciid Cabdullaahi Deni mar horaa loo sheegay, saxaafadda u sheegtay, qof walba u sheegtay in nimankan ay doonayaan in dhulka Soomaaliya qaataan, inay doonayaan inay hagardaamooyin wadaan, baddaas iyo kalluunkaas inay u socdaan, haddana qarxi iyo dhibaato ummadda Soomaaliya kusoo kordhiyeen. Dhibaato waay taas, ha laga digtoonaado, dagaal ha la galo, Oromada meesha lagu arka ha laga saaraan dhila. Dad waxaan arkaya dilayo, garaacayo, waxaan leeyahay yaa la garaacin, yaana la dilin. Beri kamaala ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan ay dhibaateyn doonaan. Ha laga digtoonaado, yaan waxba la dilin, yaan waxba lagu samayn, gaadiidka hala saaro, hala dhaho xuduudkiina ku laabta, dhulkiina taga. Marka dhulkooda markay tagaan ayaga oo taala waxay qabsanaya, laakiin dhulka Soomaaliyeed ha laga difaaco, ha laga hortago, ummadda Soomaaliyeedna ha isku tashato. Waxaa waye xaalku ma sahlano. Etoobiya annaga noo socotaa, baddeena u socotaa, dhulkeena u socotaa, meel walba u socotaa. Hadda buuraha Calmiska dadka ugu jira ugu badan waa Oromaa laleeyahay oo ka dagaalamaya, Yemaniyiin iyo balaayo kalena ku jirtaa. Marka xaalka maxaa la yidhahda Puntland waa halis ku jiraa, haddana inay raafaan waa sax, arrinta way garteen. Maama arkaya Garow ka qaylinayo soo dhehayso ilaa hala saaro, mar rabna nimankan banaanka nagala dhigo, sababtoo niman qarxi iyo balaayo wado, dadka leenayo, shaqooyinka kala wareegay, dhibaato wado, jaajuusiina ayaa lagu soo daadiyay. 100,000 oo jaajuusiina inta wadataa Oroma adiga waxay ku leeyihin mustaqbalka soo socda, 50-ka sano oo soo socoto, dhulka Soomaaliya dhan Oromo inay la wareegtaan rabaan, oo ma Soomaalidii Oromada ay noqdaan 50-50. Taasna waa khiyaano ummadda Soomaaliya loo geysanayo. Soomaalida way hurdaa, hurdada ka kacan leeyahay. Oromada iyo Itoobiyaanka iyo baktiga iyo Yemaniinta iyo Tanzaniyaanka iyo wax idinku soo qulqulaya iska qabta. Haddaan iska qabanina maalina maanta ka ahayn ayaa afka la taagi doona. Hadda qabiil qabiil la isugu mashquulsan yahay, Hawiye, Daarood iyo Raxaweyn, hebelow hebelow, Isaaq, waxaasaa lagu hayaa hadhow. Laakiin dhibaata imaan doonto, gumaysi iyo balaayo markaa hoos gasho oo maxaa la yidhahdaa Oromo madax kaaga istaagtay, Etoobiyaan iyo Amxaar uray, adaa ogaan doontid meesha laga haysto. Laakiin hadda waa laga hortegi karaa, ha laga hortagaan leeyahay, aqliguna ha shaqeeyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.